Caaway sharafay noo tahay inaan doodan idinku casuulno oo aan iskaga kiin dhex baxno adinka iyo aqoon-yahanka, iyadoo laga hadlayo qadiyad weyn oo dalka khusaysa oo ah hanaanka dimuqraadiyeynta dalka iyo doorasho, hirgelinta doorasho dadweyne. Runtii waxaan uga gol leenahay doodan waa la tashi dadweyne waaye iyo soo bandhigid aragtida aqoon-yahanka iyo dadka ka qaybgala oo wixii su-aalo ay qabaan iyo wixii comments ay qabaan ayagana halkaan aan rabna inaan ku dhagaysanno. Waayo waxaa la yidhi awooddii waxaa loo daadejinayaa dadkaa loo daadejinaya. Dadka loo daadejinayo diyaar ma u yihiin mise diyaaru ma ahan? Maxay tahay aragtidoodu? Waa aragnay siyaasiyiintii qaarkood sidii hore in lagu socday rabaa. Qaar odayaashii ka mida xitaa xildhibaanada qori jiray waa fadhiyaan, ayaga naftirkooda way noo sheegayaan aragtidooda inay iska rabaan weli xildhibaanada inay iska sii qoraan iyo in kale. Dhalinyaro badan oo fursado weyday oo raba inay tabeelahooda dhegsadaan xildhibaannimo, tabeelahooda golayaasha deegaanka, tabeelahooda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, iyaguna way joogaan oo u arkaya fursad halkaas ka arkaya. Marka doodan caaway way ujeeddo badan tahay, laakiin nuxurku wuxuu yahay inaan ku dhageysano. 12 qodob bay ahayd heshiiskii u dambeeyey. 12daas qodob, sagaal qodob go-aanaa laga gaaray, saddex qodobna dib ayaa loola noqdo. Waxaa la yidhi shirarka soo socda ayaa wax loo gaaraya. Saddexdaas qodob waxaa ka mid ah statuska iyo senatoriska Somaliland ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya, waxaa ka mid ah gobolka Banaadir maqaamkiisa, waxaa ka imaanaya qoondada haweenka iyo haweenka dowrkooda arrimahan doorashooyinka. Saddexdaas waxaa la yidhi fadhiyada kalea looga hadlayaa, laakiin waxaa go-aan laga gaaray siyaasadeed oo baarlamaanka loo xawili doono iyo dastuurka wax ka beddelkiisa sagaal qodob oo inta badan u badan dalkaana inuu doorasho aado saddex heer ah: heerka dowladaha hoose oo degmooyinka ah, heerka dowlad goboleedka iyo heerka dowladda dhexe ee federaalka ah, oo saddexduba doorasho toosa aadi doona. Waxaana la xadiday waqtiyada doorashooyinkaas ay dhacayaan oo sanada soo socota. Bisha Juun 30-keedaa la yidhi dowladaha hoose oo dhan baa dhici doonta. November 30-keeda waxaa la yidhi waxaa dhici doonta dowlad goboleedyada baarlamaankooda iyo madaxweyneyaashooda. Dowladda dhexena de waa waqtigeedii caadiga ah saddex oo hadda kadib owa. Arrintaas marka waa arrin runtii lagu farxo. Waxyaalo marka dastuurka iyo taabanayana wax ka beddelkiisana way yimaadeen oo nidaamkii waxaa sharaxi doona akhyaartan baa sharaxi doona. Nidaamka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo jiri oo muddo dheer jiray ayaa la yidhi halaga guuro, ha loo guuro nidaamkan presidentialka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaasi doodeedu maalmaha oo dhan way taagnaayeen, dad badan baa doodaas qeyb ka ahaa. Inta badanna saaxada siyaasaddu waxay u xirnayd dad kooban bay isaga xirnaan jirtay, laakiin mar haddii la yidhi hala dhaadhacsiiyo awooddii, dadku qeyb bay ka noqonayaan. Marka inay masiirkooda, doodooda, doodda masiirka inay qeyb ka qaataan arrimaha siyaasadda dalka, waxay noqonaysaa in dadku ay aragtidooda iyo ra'yigooda la tixgeliyo. Waxaan rabaa, waxaa nala jooga Professor Maxamed Mukhtaar oo Soomaaliya siday ahaan jirtay 50-aadkii iyo 60-aadkii iyo 70-aadkaas adag, dalku hadda ma soo bilaaban, sidee loo soo dhaqmi jiray, sidee ahaayeen xisbiyadii jiri jiray, sidee ahaayeen nidaamkii dowladdii halkaas jiray, maxaa dhaliilaa, maxaa awooda oo fiicnaan iyo wanaag ayaa laga dugsan karaa, iyo xilliyadii burburka, waxoo dhan waa laysku soo marayaa, iyo hadda iyo mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xiriiryaha doodda.